يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.
Iyo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxay diin ku dhisan in shirkiga laga digo, in bidcada laga digo, in fisqiga iyo xumaanta laga digo. Arrinkaa muqaabilkiisa tawxiidka in la amro, sunnada in la amro, daacadana in la amro. Labada arrimood way isgarab soconayaan. Waa alamru bilmacruuf wannahyu cani lmunkar, in dadkii wanaaggii la amro, xumihii loo diido. Marka wanaagun dadka u sheego, xumaantii waxaan ha kala hadli, way kala carariye, ma shaqaynayso. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa Cabdi. Dadku way ishuwanaayeen. Maxaa nabiga loo soo saaray? Ummadda inay kala baxdo. Awal baatil bay ku midoobeene, marka xaqaa loo keeno inay kala baxaan baa loogu talagalay. Muxamadun faraqa bayna annaas. Nabi Muxamed dadkii buu kala kaxeeyey. Yuu kala kaxeeyey? Wiil iyo aabihii buu kala kaxeeyey. Midna wuu islaamay, midna gaalnimuu ku hadhay. Wiil iyo walaalkii buu kala kaxeeyey, wiil iyo adeerkii buu kala kaxeeyey. Markaa dadku ha ishuwanaadaan, dadka isku wada hayhay waa kelmad dadka aada ugu badan, dadkuna ay jecel yihiin in dadkii laisku wada hayo, laakiin qaabkan laiskugu haynayo un bay ku xidhan taho. Haddii wanaag iyo khayr iyo sunno iyo tawxiid laiskugu haynayana waa layna faray, waa loo baahan yahay. Haddii macnaha loo wada uu yahay isku wada hay, kii balaayadiisa wata iyo kii bidacadiisa wata iyo yaan la kala carna, hala ishuwanaadana, dee waa qalad oo sax maaho. Weligeed wax ku hagaagaya ma jiro. Halkan maxayn ku haynay? Walain atayta aladiina uutuu lkitaaba bikulli aaya maa tabicuu qiblatak. Ahlu baatilkana waa caynkaasun. Qofkii budlaan iyo bidca isagu raba ee u jeeda, wax walba haddaad ku qancis tiraahdo ma qancayo. Haddaad wax walba siiso, wax walba ka ogolaato, wax walba aad ka yeesho, waa qofaan sunnana aan ku sugnayn, xaqna aan rabin oo bidco iyo dalaal rabee, dee qofkaan lama qancin karo. Marka falaa takhshawhum wakhshawnii. Adigu xaqa sheeg, inay dadku kuwada raacaan ay kuwada ogolaadaan Ilaahay namuu farin subxaana wa tacaala. In xaqa la sheego iyadoo xikmadna lagu darayo. Oo macnaha xaqa sheeg dadka qaar siday ka fahmeenna maaho in dee ku garaacun maaha, mar walba xikmadiina waa la raacinaya. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana.